Maxkamadda gobolka Sool ayaa dil qisaas ah waxa ay ku fulisay Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiile Jaamac, 25 jir. Ninkan ayaana waxaa lagu eedeeyey islamarkaana lagu helay inuu dil u geystay marxuum Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi, 50 jir ah, kana mid ahaa saraakiisha ciidanka milatariga maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana waxaa lagu dilay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool maalmo ka hor. Ehlada marxuumka hore ayaa dilka ku fuliyey iyaga oo goob fagaaro ah oo ay kumanaan qof joogaan oo reer Laascaanood ah laga fuliyey dilkan, islamarkaana ay bulshadu si weyn u daawanayeen. Allaha u naxariistee marxuum Mawliid Maxamed Jaamac ayaa maanta la toogtay, islamarkaana maalin ka hor ayaa maxkamadda darajada koowaad ah ee maamulka SSC Khaatumo waxay ku riday dil toogasho ah oo ah qisaasta, iyada oo laga codsaday ama la codsaday inta aanay Ramadaan ku dhammaan in la qisaaso, taasna si rasmi ah ayaa loogu fuliyey. Waxaana taasi ay noqotay in ay si dhab ah u fuliyaan dhinacyadu xukunadooda kala duwan, islamarkaana ay u meelmarsadaan. Maamulka SSC Khaatumo saraakiishiisa kala duwan iyo lamaha ammaanka ayaa si weyn uga qayb qaadanayay dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan si xaaladan looga dhigo mid u baahan in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale xaaladahooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, waxaa madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye uu si toosa magaalada Laascaanood usoo dhex maray habeennimadii xalay ahayd, isagoo soo indhaindhaynayay guud ahaanba magaalada iyo sida jawigu uu yahay, halka xaalka nabadeed ee ay wajahayaan dadka iyo sidoo kale qaabka ay u baahan yihiin in ay u helaan garab istaag dhinacyo kala duwana. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay ku guulaysatay tartan aqooneedka Soomaalida u dhexeeya ee dhammaanba degmooyinka Soomaaliyeed ay ka qaybgalayeen oo ay qabanaysay warbaahinta dowladda. Tartan aqooneedkan oo si weyn ay u tartamayeen ayaana ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay soo afjaraan, si rasmiyana ay ula wareegaan, taasoo ka dhigaysay in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana ka dhacay gudaha magaalada Laascanood dabaaldeg weyn oo ay sameynayeen dhinacyada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhallinyarada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo iyagu gaaray guushan la taaban karo, taasoo muujinaysa in si rasmiya loogu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee guulahan la gaari lahaa. 2023 waxaa magaalada Laascaanood ay gaartay guul weyn, iyadoo noqotay hooyada halganka, magaalada isku haynta iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, mar kalena noqotay magaalo ka soo baxda dagaalka iyo marka si rasmiya ay raggu jilbaha isugu aasaan. Mar kale waxay noqotay magaalada aqoonta, horumarka, baraaraha iyo qalinka Soomaaliyeed, waxayna la wareegtay tartankan oo sanadkii ugu horreysay ay ka qayb gashay, waxayna noqotay sanadkii ugu horreysay ee ay si dhab ah uga qaybgelayso, islamarkaana ay kaga qayb qaadanayeen guud ahaanba bulshada, taasoo ka dhigtay in ay meel mariyeen waxyaabaha muhiimka ah ee horyaalla iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee ay ka fakarayaan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool haddii ay kaga guulaysatay maamulka Muuse Biixi dhanka dagaalka iyo qoriga, bulshada Soomaaliyeed ayay markaan tustay inay u diyaarsan tahay dhanka qalinka iyo sidoo kale aqoonta, iyadoo dabaaldegyadu ay yihiin kuwo si dhaba uga bilowday gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale saraakiisha maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen inay xoojinayaan horumarka, baraaraha, barwaaqada, garab istaagga dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale in si dhab ah ay uga qayb qaataan wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo deegaanadaasi. Waxayna sheegeen in marba markaa ka horeysa ama markaa ku xigta.
Ay meel marinayaan isla markaana ka qayb qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay tahay inay ka fakeraan si xaaladaas ay u noqoto mid ammaanka wax looga qabanayo. Marka laga hadlayo dhanka maamulka SSC Khaatumo, waxa ay saraakiishu ka digeen dadka isku daya in ay dilalka ka geystaan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo sheegay in tiirka la geyn doono qof walba oo lagu helo in uu dil ka geysto dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo ayaana sheegay inay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla maamulkaasi. Maxkamadda gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda dilkan toogashada ah ku fulisay ninkan dhallinyarada ah ee dilka ka geystay Boqorarkeyn, waxaana si cad loo sheegay in sidoo kale ay qaadanayso maxkamaddu go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo meesha looga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tani ay tahay waa digniintii ugu dambeysay oo la marayo islamarkaana lagu muujinayo inaan la aqbali karin in dilal bareer ah laga geysto gudaha magaaladaasi iyo guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin wixii hadda ka dambeeya in beeluhu ay ka wada hadlaan ama ay si gaar ah iyagu heshiisyo u gaaraan marka laga hadlayo dhankaas iyo dilalka la xiriira aanooyinka iyo howlaha gaarka ah ee la xiriira arrimaha qabiilka, taasoo ugu dambeyn ay sheegeen inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa ee lasoo afjari lahaa. Cid walba oo saameyn ku leh in si dhab ah ay dhibaato uga dhacdo deegaanada SSC ayay sheegeen inay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin ay gacan bira isaga qabanayaan. Odayaasha waxgaradka iyo beelaha ayayna u sheegeen in tiirka lasoo istaajiyo qof walba oo isku daya in uu dhibaato ka sameeyo gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada SSC, taasoo ka dhigaysa in hadda lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee arrimahaas ay ka fakari lahaayeen. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in si dhab ah ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa u qaadanayaan una meelmarinayaan qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegay in hadda kama dambays ay qaateen islamarkaana ay meel mariyeen go'aanada iyo tallaabooyinka la xiriira qisaasta dilalka iyo sidoo kale wax walba oo ay soo qaadanayaan, waxaana tani ay ka dhigaysaa inaysan jirin tallaabo dambe oo dhinacyadu ay hoosta ka xariiqayaan qorshayaasha iyo go'aanadaasna ay ka dhigayso in laga hortegayo maamulka SSC Khaatumo iyo in dhibaatooyin amni ay ka dhacaan gudihiisa. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.